Inan dhoola moodo nin xumi dhal.
Naasal mar aad taabatay oo goor walaasha ah oo meesha laga rab inaad asturto, maxaa ka faa'iiday? Macna wuxuu u oynayaa waxay tahay qofkii uu ku hamin jiray, qofkii intaasoo sano.
Soo qurxle anoo soo qurxum ag fadhiyo awaal dibac tiradana iigashay.
Foolxumadaada marka aad la yaaban tahay, dhibaato kale oo ah.
Ilmahayga le.
Ilmahaaga iyo ninkaaga.
Ilmahee.
Ilmaha iyo ninkaaga. Ilmahayga. Ninkaaga iyo ilmahaaga mid dooro.
Ninkeyga dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiina Taqriiso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii Yaab iyo Qosol. Barnaamijkeeni Yaab iyo Qosol marna uu kaa yaabinaya, marna uu kaa qosol. Waxaan kaa codsanaya haddaan uga cusubtahay inaad YouTube subscribe saarato, muuqaalka aad like garayso, share garayso, si mar walba muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Fadlan muuqaalkan like saara, share gareeya. Maalmahan aad ay la shaqeynaysaan waayeeladana koley muuqaalka xiga ama muuqaalka kale si noqon doonaa, marka waa soo badan doonaa koley, laakiin muuqaalkan waxyaabo badan oo kaa yaabinaya ayaan arki doonaa. Bal muuqaalka ugu horreeyay asal daawan.
Ninkaaga iyo cunugaaga.
Cunugeyga dooraa.
Ilmahaaga iyo ninkaaga.
Ilmahayga.
Ilmahaaga iyo ninkaaga.
Ilmahayga.
Ilmahaaga iyo ninkaaga.
Ilmahayga le.
Ilmahaaga iyo ninkaaga.
Ilmahee.
Ilmaha iyo ninkaaga. Ilmahayga. Ninkaaga iyo ilmahaaga mid dooro.
Ninkeyga dooranaya.
Abay, abay, sababta ii sheeg.
Because ninka nin oo jecel ma helaya, laakiin ilmaha asaa iga dhali karo.
Waa saxan tahay, way saxan tahay. Maxaa saa ugu fiirina gabadha? Way saxan tahay, qof walba ra'yuu leeyahay. Gabdho badan waxay dhaheen aniga ilmaheena kama kaftano. Ilmaha ninka ka hor ilmo ma joogin, ninka asaa ilma kaa dhali karo. Marka inaad taas inaa fahanteena oo malaynaya. Okay, marka haddii baasha imaado, ninkaaga iyo ilmahaaga aqligaa shaqeeya, ilma ninaan la helin ilma ma imaanayaan marka.
Abay, abay, sababta ii sheeg.
Because ninka nin oo jecel ma helaya, laakiin ilmaha asaa iga dhali karo.
Wow.
Haweenaa isku balansano.
Qof walba fikirkiisa oo wataa. Gabadhan waxay tiri aniga xaajiga kama kaftamay taagan tahay, nin ilmo waa iska imaanayaan, laakiin xariif iyo jecel ma imaanayo. Marka qof walba ra'yigiisa waayo. Adigana qeybta commentiga kusoo qor ra'yiga aa qabtid, ilmahaga mise ninkaaga. Qaarna waxay leeyihin ilmaha anaa iska leh, laakiin ninka mar walba waa la heli karaa camal. Wallahi iidan waa wado kale waa aa ku baxsan kartiin. Marka doodaasi koley idinka idin taalaa. Muuqaalkan kuma dheeraan, waa ka gudbayaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaa saa ka doonaa.
Waa sacay horta, waa nin islaami maanta bibidiya ag fadhiyay galabta. Galab wanaagsan. Tana tan waa jeclaa, tan waa jeclaa, wallahi ubla waa jeclaa. Awaal dibaxshee tana awaal ii gashay, awaal dibaxsheewayo tana awaal ii gashay, fahanti? Awaal ninkii guda guda magala awaal kad mugudi kirani inaan shasheeyo bibi laantaada awaal horta.
Qof walba boqoradiisa ku faano, waa sax. Ninkani wuxuu leeyahay ani tan kama kaftamayo dhax, waana saxan yahay, waayo gabar waxaan u malaynaya dhiiqa inay kasoo bixiso. Qof walba dhiiqa kaa bixina ma iloobi kartid. Marka gabadhan axsaan badan inay u fashay u malaynaa. Bal muuqaalka waa dhamaysanaynaa koley, wuxuu sheegaya abaalkan wax ka dambeeya arkaynaa koley.
Adaa soo cad, adaa soo cad, adaa soo madow oo fool xum ag fadhiso horta. Yaa bibi, adaa soo cad quracle may walaa ba awaala ii gashay, maya awaala ii gashay, awaala ii gashay horta. Adoo quracle caddaanta leed, adoo soo madow oo fool xum ana kaas qabo be walaa talaas kacsano way maya.
Macnaha wuxuu la yaaban yahay asigii iska yaaban, isaga naftirkiisa iska yaaban. Awaalka waxaan u malaynayay in lacag ay lacag la-aan ay ku raacday, mataqaanaa in reerka dhan ay ugu soo go'day, in mataqaanaa ninkani caafimaadkiisa ay ka talisay, waxyaabo badan aan u malaynaya. Ilaan waaba nin gabadha quruxdeeda la yaaban, asigna foolxumihiisa la yaaban. Ar adduunkaana.
Abo arta awaalo ii gashay, adaa soo qurxle, anoo soo qurxum ag fadhisiyo awaal dibac tiradana ii gashay. Yaa bibi, ilaa iminkaa qaado.
Isaga maba aaminsanin ba gabar jecel inuu heli doono hadduu foolxun yahay xitaa. Ilaa aaminarkiis badana, macnaha asigaa is aaminsanin. Kalsoonida inaada kaa bilaabta la mugti. Kalsoonida haddii adiga kaa bilaaban weys dhib waa. Isagiiya wuxuuba taagan yahay haddiiba xabadan aan dadka iga wadatay, alxamdulilah, intaasoo awaal ugu haya, awaal kale ma jiro. Aar adduunkaana wiyaab shoog waa. Wuxuu taagan yahay see camal qofku qaadanaya malahan isdhahay saan baa dil igu qaatay, alxamdulilah uu taagan yahay.
Anoo soo qurxum ag fadhisiyo awaal dibac tiradana ii gashay. Yaa bibi, ilaa iminkaa qaado.
Farxad dartiisa baby xataa waa dhibaa, bibi oo taagan yahay bibi. Marka awaal horta waa la isku galaa, laakiin in adoo fool xun gabar qurux badan ay ku qaadato.
Wallahi iyadana waa awaal kale waaye. Marka wallahi waxyaabaha yaab kale iyo qosol kale ay kamid tahay aan ismalxumadaada marka aad la yaaban tahay dhibaato kale waaye. Dad waxaa jiro kalsooni ah, waxay ku leeyihiin qurux qalbigay jirtaa, laakiin wuxuuba taagan yahay abaa adi maba heshibo mi aqbasho taagan yahay, wuu aamini laayahay. Marka waxaan dhihi lahaa xariifkani Ilaahay ku barakeey, marba hadaa naga xarootay.
Bas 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 wallahi
Ani ma ku dhihin, adaas dhahday, ani ma ku dhihin haddaa naga xarootay, alxamdulilah. Xaliiman waxaa leeyahay qofkan badaa naga xareysatay, waxweyna haysaa kolley.
Wajiyo badanaan leeyahay, xaasinima iga ta marmar waa ku sii daynaa.
Sida caadiga haddaan u hadalno, Ilaahay bani aadamku waa karaameeyey, wax fool xunna ma jiraan, laakiin asigoo iska kaftamaya dabcan wuxuu leeyahay waa qofaa kugu dhacay, qoftiisuu ammaanaya macnaha waa qofta naftirkeeda waxaa waxay taagan tahay ninkan waxa waaye awaal weynaa u gashay, maxaa la yidhahdaa, xaji waa ka farxisay taagan tahay. Marka koley Ilaahan isku kii barakeeyaa dhigi karaa, laakiin qosolka iga dhameeyeen. Wad walba waxaa leeyahay siyasin inta haddaas dhahda waa foolxun tahay, ninkan maanta waa laga farxiyey, ninkan waa laga farxiyey. Marka adina waa farxaddaa iska sugi kartaa, dad badanaa ogahay daawanaya ogahay. Kule anigana waa ninkaan badil qaat, anigana waa laga qaadan doonaa farxaddeeda nala soo wadaaga. Koley muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa. Wallahi horta niyo qof walbo aroos hadduu saan u oy lahaa baash way ficnaan lahayd, waayo arooska waa aroos, arooska aroos caadi maaha, yacni qof dhanac xalaashanaysaa, qofka ku haminaysaa helaysaa, macnaha baasha igu soo orod ma aha. Qofka markaa ku haminaysa ay helaysid waa inaa oysaa. Intaasoo sano isla dhafri jireen, isla shukaansan jireen, waqti ku baxay, yacni waqtiga kaa baxay, qoftaada markaa helaysid wax loo ooyo waa. Marka anaa ka xuma iyada ma oyni, laakiin asaa oynayo. Waxaan leeyahay saaxib waa kugu raacsana inaa oysid, sababtoo ah arooska caadi maaha, qof dhan oo xalaashanaysid qoftaa ku haminaysid caadi maaha wallah. Marka xaq uu leeyahay ma dhihi karnaa haa ha iska ooyo, anaga baa oy rabnaa. Haddaa oysiin ani waxaan diidaa aroos lagu ooyey haddana in mataqaanaa garoob la iska dhigo. Wallah aroos marba dii la ooynayo in laisku haray ku fiican tahay. Waa lii furay iyo waa la isfuray, iga ilaaliya walaalkeeda ha ahaado. Marka mar walba inuu ooyo aniga waxaan ka leenahay waa saxsan yahay, waayo arooska haduu yahay aroos loo ooyo waay haddii ba las furaynin. Haddii laakiin walaalka u yahay, inkastoo walaashiisa oo mataqaanaa oo arkaya mar kasta, laakiin haddana dareen walaaltinima jirto, walaashiisa maanta farxadeeda la qaybsanayo laga wadaa. Marka baasha aqliga lagu daro. Marka intaasaa ku daraya muuqaalkan, waayo ma hubo inuu ninkeed yahay, inuu walaalkeed yahay. Marka ka gudbayo kolley ilaahan isku barakeeyey haddii sida aniga u malaynayn haddii baasha waxa jiraan. Muuqaalkaan ka gudbi doonaa, bal muuqaalka xiga ayaan saaki doonaa.
Muxuu inan dhoola moodo nin xumi dhalan rogi nafteeda, midaan dhaqashaba aqooni intuu helay
Meeshan waxaa ku arkay laba rag isku tilmaama aan rag ahayn, laakiin wallah ragnimada meel ugu dhaceen. Dumarka waxaa leeyahay naga raali ahaada, wallaahi bilaah. Meeshan gabadhan miskiinta ah oo intaasoo ragood dhexdooda ku jirto qaarkood abaysa naqdeen, macnaha ay rabeen inay kaga faa'iidaystaan, qaar naas taabanayo, qaar qaybta hoose mataqaanaa isku dayaya inay taabtaan. Muxuu ka faa'iidaya? Ilaahay ku dhashay, bal muxuu ka faa'iidaya hadda naas hal mar aad taabatay oo goor walaasha ah oo meesha laga rabay inaad asturto, maxaa ka faa'iidaya macnaha? Dam wejigiisna waa kana, wejiyadoodii caadiyaa loo jeedaa. Beritole sharaf ma kuma laha haddii kaa hor imaadaan dadkaana ujeedid. Xaliim waxaan ku leeyahay iska ilaali wallah. Marka naga raali ahaada, rag oo dhan ma aha rag, ninka wax saarayba waa rag, laakiin kuwa kale wallahi rag ma rag ma noona sheegan karaan. Marka dumarland naga raali ahaada, aadaan naga raali gelinaya muuqaalkan, walahi aada uga xumaaday, waayo markaa arkay dareenkayga waa qiyaasi, waa walaa soo noqday, sababtoo ah gabadha maskiinta ah weliba xijaabka ka dhacaya xariifka oo mataqaanaa oo xijaabka u celinayo. Salaana intaa kaa salaamaya tali muuqaalkan belis shargareeya. Laakiin labada kale midna mataqaanaa gabadha xabadkeeda damcayo oo taabanayay iyo midka kale oo qeybta hoose aadayay, labadaasi waxaan leeyahay hadduu muuqaalkayga meel dheer gaarayo ama codkayga meel dheer gaarayo ama gaarsiin kartiin, saaxiibayaal, dad waxaa tihiin rag, waxaa tihiin aan magacaas noola wata maana aan rag ahayn wallah. Labadaas hadda ragga noola sheeganayo oo gabadha waxaas ku sameynaya ujeedaan.
Maanta ma jeclaan lahayn walaashooda inay saan lagu sameeyo, laakiin ayaga qalbigay ka dhintay macnaha. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan u share gareeya. Haddaa i maqlaysaan, walaashaada, saaxiib yaal, ma la rabi lahayn inaad mataqaanaa naasna ka taabataanna, qaybta hoosena aadaan. Aadaa uga xumaha. Maanta walaashaa waxaan la rabinaa gabar walaal, gabar kale oo nin kale oo walaashiis ay tahay alla damacday. Wallahi haddii ragga la dhashay gabadhaasi haddii muuqaalkan daawanayo, raggan meel iska saara ay aamina. Wallahi gabadha sharaftooda ay ku ciyaareen. Gabadhan waa gabadh iska maskiina oo u imaaday inay mataqaanaa qof taageere u tahay inay soo fiiriso, sidaan muuqaalka ka arki karno. Marka ragga damiir xumaa qaarkood oo dhehina waa masaakiimo, in loo naxariistay ayay nagu leeyihiin maane in sharaftooda meel loogu dhac naguma laha. Marka saaxiib yaal, dadkan labadan rag oo weliba wejiyadooda meeshan ay ka muuqata ujeedaan, muuqaalkani u share gareeya. Gabadhan aa ujeeda saan ku sameynaysaan dadee la dhalatay macnaha. Marka halis aa ku sugantihiin wallahi inaan kasoo inaan waa ka aamus waa muuqaalkan. Marka gabdho, naga raali ahaada, naga raali ahaada, naga raali ahaada. Ragga isku mid ma aha, ragga isku mid ma aha. Ragga waxaa ku jira midka xijaabka gabadha hadda mataqaana madaxa uu gelinayo, asturaayo, asigaba waa rag, waa rag rag dhala waa macnaha. Laakiin kuwaas magacay noola wataan ee rabaan inay anaga na sumcad dilaan, mana na sumcad dili karaan. Annaga intaa ka hadli karno waa ka hadlaynaa, laakiin waxaa idin leeyahay aamina please in ragga dhan isku mid aan ahayn. Marka muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya. Aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen, saaxiibayaal, nagu dhiirigeliya inaan muuqaalada aan soo badino. Noo like gareeya, noo share gareeya, subscribe saara YouTube-kan si mar walba muuqaal yaab iyo qosol kugu soo dhaco.